Qaybtuna qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh waa gaan ka gaan caalamka oo idile si kastay markasta naga maqlasaan. Waa 26-kii bisha 2024. Hogaamiyaha kooxda ugu sii kakan marka laga hadlayo nidaamka saanooniyadda oo ah wasiirka maaliyadda Israa'iil oo loo yaqaano markaasi ninka la yihahdo Bezalel Smotrich ayaa waxa uu sheegay in uu soo jeedinayo in Qasa laga sameeyo, ayuu yihi, xaalad ka duwan sida ay ahayd 2 sadii sanadood ee ugu dambeeyey. Wuxuuna sheegay in macnaha 2da sano ee soo socota, buu yidhi, gebi ahaanba laga bedelo sida ay tahay, oo uu ka wado in kala badh dadka Qasa ku dhaqan, wuxuu yidhi, haddii dagaalka lasii wado laga saaro haaf, 2 sanadood kadibna ay noqoto, ayuu yidhi, haaf ama kala badh laga soo reebo, inta kalena la daadgureeyo. Waxa uu sheegay inay tahay, buu yidhi, in la wado oo la ansixiyo qorshe aada u weyn oo magaaladaasi wax lagaga bedelayo iyo siday u taallo marinkaasi. Isagoo ka hadlayay golaha Yesha Council Organization Representing Illegal loo yaqaano, ee markaasi iyagoo ah dadka dee sameeya dhulka boobka sharci darrada ah, ayuu yidhi: waxaanu sameynaynaa, ayuu yidhi, arrimaha aynu ka wadno Daanta Galbeed oo kale aynu ku sameyno marinka Qasa, si markaasi ay suurtagal u noqoto in xaaladda dadka ee halkaasi 2da sane ee soo socota ay ka yaraato, ayuu yidhi, kala bar ahaan inta ay maanta xajmahaan ay leeyihiin. Qorshahana wuxuu sheegay inay sii socon doonto. Markii dambena wargeyska qaybta Ingiriisiga wax ku qoray Haaretz Israa'iil ayaa sheegay in dadkaasi la doonayo in loo sameeyo mar kalena la furo, ayuu yidhi, qorshe kale. Waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ka dhaadhici karaan in dadku aysan Mareykanka diidi lahayn haddii Mareykanku si wanaagsan uu usoo dhaweeyo dad badan meeshaas laga saaro, kadibna ugu dambeynta ay noqoto, ayuu yidhi, deegaankaasi. Dhan kale wuxuu sheegay in Israa'iil militarigeedu ay u baahan yihiin inay amniga deegaanada ay qabsadeen oo dhan isku ballaariyaan oo ay sugaan amniga halkaasi, isla markaas ku kala bixiyaan oo iyagu ay wada wadeeyaan, ugu dambeynna ay ka dhigaan meel ay iyagu say doonaan ay ka yeelaan. Ninkani wuxuu ku tilmaamay riyooyinkani inay noqon doonaan kuwa runa. Dhanka kalena, iyadoo ay saasay tahay, ayaa hogaamiyaashii maxkamaddu ay raadinaysay mid ka mid ah oo ahaa wasiirkii gaashaandhigga Israel Yoav Gallant ayaa dalka Mareykanka usoo cararay. Ninkan oo in badan maxkamaddu raadinaysa ayaa wararku ay sheegayaan haatan inuu soo gaadhay dalka Mareykanka, markaana dadka qaarkood waxay sheegayaan inuu kusoo jihaysan yahay, taasoo lagu tilmaamay inay muujinayso sida dowladda Mareykanku ay dirbo u noqotay dalkii ugu horreeyey ee u jabiyey dhinaca ilaalinta sharciga caalamiga ee soo qabashada iyo waaranka loo geenayo xubnahaasi. Wararka ayaa xaqiijinaya in Netanyahu uu saacadihii ugu dambeeyey isaguna uu ka fakarayay inuu mar kale uu si aada u xoogan uu usii wato qorshihiisa ku aadan, iyadoo Washington inuu soo gaadho arrintan ay tahay mid aada weyn. Maxkamadda ICC ayaa goortii horsay waxay sheegtay in ninkan wadan kasta xore laga doonayo in laga soo qabto. Idaacadda raadiyaha loo yaqaano The Army Radio ayaa sheegay in Gallant uu la kulmi doono saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka dalka Mareykanka marka uu tago gudaha Mareykanka. ICC ayaana goortii horsay Gallant waxay ku tilmaantay in uu yahay gacan ku-dhiigle aada iyo aada u weyn, islamarkaana ay tahay in lasoo qabto. Hogaamiyaha ugu sarreeya wadaadada dalkaasi Iiraan ayaa dalbaday in ay nimankani ay wajahaan maxkamad dil ku xukunta, taasoo ugu dambeynta laga oofiyo wixii ay faleen. Iyadoo taasi ay jirto ayaa ururka kale ee loo yaqaano markaasi ururka Muslimiinta ee wadankaasi Faransiiska ayaa waxay ugu baaqeen dowladda dalkaasi France inay ka dhabayso xaqiiqooyinka ku aadan inay ilaalinayso sharciga caalamiga, islamarkaana ay iskala cadayso, iyadoo dowladda France ilaa iyo hadeerta ay tahay beerka jecli xaydha jecli, islamarkaana ilaa hadda aysan xaqiijin inay qaban doonto Yoav Gallant iyo Netanyahu haddii ay yimaadaan wadankooda. Ururka Muslimiinta ugu sarreeya dalka Faransiiska ayaa dhan kale waxay sheegeen in haddii ay arrintaasi wax laga qaban waayo ay keeni karto, ay yidhahdeen, in kalsoonida ay dadku ku qabaan nidaamkan ay noqon doonto tan ugu daran. Dhinaca kalena maxkamadda ICC ayaa loogu baaqay in sida ugu dhaqsaha badan ay adeegsato hay-adda Interpol si nimankan loo soo qabto. Ururka Carabta u qaabilsan xuquuqul insaanka ee fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska loo yaqaano The Arab Organization for Human Rights ee dalka UK ayaa wuxuu ku baaqay in dacwad ogaha guud ee maxkamadda uu haatan soo qoro warqad si toos ugu socota laanta caalamiga International Criminal Police Organization ee Interpol loo soo gaabiyo, kuwaasoo uu sheegay inay 195 dal ay ku jiraan ayna ka badan tahay wadamada maxkamadda ICC. Sidaa daraadeedna la ogeysiiyo fariimaha ku aadan labada nin ee la raadinayo ee marmarka dambe xaaladoodu ay sii xumaanasoo sii xumeynaya dadka reer Falastiin, si loo soo qabto gacantana loogu soo dhigo. Waxay sheegeen inay sida ugu wanaagsan nimankan loo cidhiidhi karo inay iska sii wadawadayaan dilalka foosha xun ay geysanayaan iyo inay weliba sharciga gacanta ku qaataan ay tahay dedejinta qadiyaadka waaweyn ee tanoo kale la xidhiidha, iyadoo ay tahay in maxkamaddu ay hubiso in Interpol ay hayso, ay yidhahdeen, dheytada iyo galaangalka ninkaasi. Netanyahu ayaa dhinaca kale waxa uu isaguna ku baaqayaa isla markaana uu soo saaray hadallo uu lagu tilmaamay in uu ku handadayo dadka shacabka ah ee reer Falastiin. Netanyahu oo isagu markuu doono soo fadhiista bartiisa bulshada X, halkaana uga soo jeediyo hadalla handadaada, ayaa mar kale wuxuu handadaad toosa maalintii labaad uu hadal uu soo duuba ay tahay, maadaama uu shalayna uu handadaad usoo duubay dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta oo uu sheegay dadkii ka dambeeyey dilkii wadaadkii raabiga ahaa inay gacantooda la tegi doonaan, iyagu wax kaga qaban doonaan, taasoo kaliftay in dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ay salbabaqaan, dabadeedna ay sheegaan inay saddex qof oo muwaadiniin wadan kale u dhashay oo wadankaasi Uzbekistan ay u qabteen. Ayaa haatan waxa uu sheegay inay dadka reer Falastiin saddex arrimood.
Mid u dooq leeyihiin. Wuxuuna sheegay in saddexdaa arrimood ay noqon doonaan mid ayagu ay kala doortaan. Ta koowaad ayuu sheegay in dadka reer Falastiin looga baahan yahay ay doortaan inay tahay in ay halkan ay ku dhintaan iyo islamarkaana ay dhimasho aada xoogan ay halkan ay u diyaar garoobaan. Wuxuu yihi kuwa Qasa jooga waa inay halkan ku dhimanayaan, si gaar ahaan ayuu yihi qoysaska ay kasoo jeedaan kuwa caruurta iyo dadka yaga haya, ayuu yihi gacanta ku haya. Mar kale ayaan ugu baaqaya, yidhi, fursad kale inaan siinayo oo lacag aan ku siinayo qofkiiba 5 milyan oo madax furasho ah inaan ka bixinayo, islamarkaana aan u ogolaan inay iska baxaan oo meeshay doonaan ay tagaan, iyaga qoysaskoodana si ammaana aan u samata bixino u gudbino. Ta kalena waxa weye, ayuu yihi, halkan lagu wada dilo ay ku dhintaan. Ta saddexaadna wuxuu yihi in ay sugaan inta ay burburaso deegaankan oo dhan, isla markaana burburka ugu dambeeya ay sugayaan. Taliska dambiilaha ayaa waxa uu egyahay inuu handadaadan ugu dambeeya uu uga gol leeyahay qalbi dil iyo bahdil uu dadka reer Falastiin la rabo, taasoo marwar ka dambaysa kor usii qaadaysa xaaladaha waaweyn ee ku aadan isla arrimahaasi sida dalka loo dhigay. Haddaba iyada oo Netanyahu uu hadallada aadka u waaweyn uu wado, xaaladuna ay u egtay marka sii tirsanayso, ayaa Bariga Dhexe waxay Maraykanku haddana ay sheegayaan inay amaamudayaan xabad joojinta arrinta ay uga gol leeyihiin, sida iyagu ay warka u dhigayaan, ee ka soconaysa, ayay yidhahdeen, wadanka loo yaqaano Lubnaan. Laba nin oo Bariga Dhexe usoo dirtay ayaa galaabaxaya. Brett McGurk ayaa dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia soo gaadhay goor dhaweyto, isagoo wadahadalada dhinaca xabad joojinta ee dowladda Maraykanku ay sheegtay inay iyadu dusha kala socon doonto uu doonayo inuu dowladda Sacuudi Arabia kala hadlo sidii loogu tirtirsii lahaa inay qeybteeda ama qeybteeda libax ka qaadato. Saraakiil Maraykan ayaa goor sii horeysay waxay sheegeen inay ku kalsoon yihiin in xabad joojinta Lubnaan ay noqon doonto mid dhacda. Xabad joojinta Lubnaan oo sababta ugu badan ee loo dadejinayo la ogaaday kadib markii laga tirtirroonaaday Israa'iil ciidankeeda inta badanna lagu warjaafay goobihii laisugu yimid, ayaa afhayeenka Aqalka Amniga Qaranka dalka Maraykanka u qaabilsan John Kirby waxa uu warfideenada u sheegay inuu aaminsan yahay in xabad joojintu ay u socoto wadadii saxda ahayd, daqiiqad kastana ay noqon doonto mid meel mara. Matthew Miller ayaa isaguna ah afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, State Department, ayaa sheegay in kalsoonida Maraykanka ay cirka kusii shareersan tahay, islamarkaana ay u egtahay marwar ka dambaysan xabad joojintu ay tahay mid hadeerta daboolan oo lagu sii wadi karo hanaan aada u xoogan oo soo dalka udhigay. Wuxuu sheegay laakiin dabcan in ay jiraan wax kasta oo digniina oo ku saabsan inay jiri karaan in xaaladdu ay markay doonto faraha ka haato. Madaxweynaha dalka Maraykanka ee isagu ku hungoobay arrimaha nabadda ee Bariga Dhexe, Joe Biden, ayaa isku dayay in maalmaha uga hadhay talada uu wuxuun uu halkaasi ka urquunto. Madaxa arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa isaguna goortii horeysay waxa uu tegey magaalada caasimadda ee dalkaasi Ukraine, isagoo booqday markii dambe cusbitaalka Geitaoui Hospital ee ku yaala magaalada Beirut, halkaas oo uu kula kulmay markaasi dhibaatada aadka u xoogan iyo burburka la yaab kale halkaasi ay ka geysatay Israel, oo uu ku tilmaamay inay tahay mid aada looga argagaxo markii uu arkay. Qaybta dabashana qiimaha leh afraad qatay.